Wuxuu ku saabsanaa waxaa xildhibaanada laga soo doorto ama deegaan doorashada Hirshabelle tahay ayaa iska wareysanaya xaaladda nololeed iyo midda amni iyo siyaasadeed ee waayadan kasoo cusboonaatay dowlad goboleedka Hirshabelle. Saan wada ognahayna dee waqti muddo xileedkii dowladda Hirshabelle wuu dhamaaday. Marka systemkii dowladnimada dee oo Hirshabelle sidii dastuurku tilmaamay, sidii maxaan ku rahaa dib loogu dhisi lahaa oo hay'adihii dastuuriga mar kale yacni loo soo dhisi lahaa ayuu ahaa.
Waaya, marka warmurteed baa soo saarteen ilaa iyo 5 qodob ka koobnaa, maxaa ugu muhiimsanaa?
Walaalo, waxaa ugu muhiimsanaa in doorashada waqtigeeda ay ku dhacdo, isla markaana maxaan ku rahdaye la raaco sharciga iyo dastuurka dalka u degsan federaalka iyo kan dowlad goboleedka Hirshabelle u degsanba. Marka doorashaduna aysan maxaan ku rahaa waqtigeeda ka dib dhici karin. Marka qodobada nuxur ahaan intaas ayay ku aruursanaayeen.
Waayahay, kasoko warmurteedkiinan Hirshabelle dabcan way kala daadsantahay, khilaaf baa ka jira oo hogaankii naftirkiisu waa isku khilaafsan yahay. Muxuu yahay khilaafka ugu weyn madaxda ka dhex jira haddaad ogaateen?
Khilaafku waxa weeyaan, waad dareemi kartaa doorasho ah hadda yani xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle waxa u hartay ma maalin amase waa 2 maalin wax lamid ah, kan madaxweynuhuna way daba taallaa. Marka waad dareemi kartaa muddaxileed yani dowladdan ama maamul dhan oo ay ka harsan tahay wax ka yar isbuuc in maanta maxaan ku rahdaye yani doorashadiisii iyo qabanqaabadii iyo farsamadii ay socoto oo wixii aan horey looga soo shaqayn eedeeda iyo gaabiskeeduna ay leeyihiin madaxdii loo igmaday. Marka dee wixii oo gabaabsi ah waktigana gabagaba yahay ayaa un damacyo kala duwan ama damacyo gaar ah ay meeshii ka dhasheen oo la rabo dadka qaarkood ay ama madaxdii ay doonayaanba in ay doorashadii dib u dhacdo, taasoo dee sharciga u degsan dowlad goboleedka Hirshabelle khilaafsan. Haddii arrinkaadi aan laga horteginna dee sababi kartaba firaaq dowladeed ama firaaq nidaamkii oo firaaq ku yimaado oo maxaan ku rahdaa meeshaasi khalaasa dastuur iyo mid amniba ay ka dhashaan.
Xildhibaan, koox xildhibaanaad ahayd maanta xubnihii ka hadlay xaaladda Hirshabelle. Intaan maanan ka hadlin xaaladda murugsan ee Hirshabelle, maxaa keenay qudhiin xildhibaanadii inaad hadda isbahaysataan oo aad ka hadashaan oo aad tidhaahdaan waqtigii doorashada lagu qabto?
Walaalow, ma hadda noo bilow ma ahan, muddo badanaan ka fariisanay, madaxweynaha naftigiisa hore ula fariisanay, ku-xigeenkaan la fariisanay, baarlamaanka iyo guddoonkiisaan is aragnay. Muddada waan la helnay doorashaduna waqtigeeda ku dhacdo oo maxaan ku rahdaa doorasho raalli isaga yihiin dhammaan bulshada degan reer Hirshabelle, arrinkaana ay ka shaqeeyaan muddaan soo wadnay. Marka maanta waxa weeyaan waxaan isugu nimid marka in aan ayidno marka koowaad processkii bilowday oo madaxweynaha dowladda Hirshabelle ku magacaabay guddigii farsamo ee soo xirista baarlamaanka labaad Hirshabelle iyo jadwalkii ay soo saareen isla guddigaasi ee ahaa in doorashadu ay dhacdo waqtiga ay ku yacni jadwaleeyeen uu ku yahay guddi-xileedkii dowlad goboleedka Hirshabelle. Marka ayidaad taas iyo in looga digo qof kaste iyo cid kaste oo rabtaahay in waxa ay dib usii dhacaan, taasoo keeni karta khalkhal siyaasadeed iyo mid amni iyo mid dastuurba. Marka annagu waxaan ku rahdaa wacyigelinteena iyo talooyinkeena iyo waxa aan ku leenahay dhankanaga iyo maxaan ku rahdaa doorkanagaba joogtaan u bixin jirnay. Marka maanta kowna ma ahayn.
Marka yay tahay cidda asleydin way ka shaqeynaysaa in dib loo dhigo doorashada Hirshabelle?
De waxaan wada ogsoonahay guddigaa la magacaabay, guddigii la magacaabay oo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle uu magacaabay. De guddi marka la magacaabana shaqada markaa fulinteeda iyagaa iskale doorasho, waajibaadkooda la siiyey inay kamid ahayd inay intay fariistaan jadwaleeyaan istaraatiijiyadii iyo qaabkii iyo qorshihii ay dejiyaan, isla markaana ay guda galaan howlihii loo igmaday. Guddigii marka jadwalkii uu soo saaray ayaa warqad ka hor imaaneysa inay gutaan waajibaadka ay sii wataan ayaa waxay ka timid madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Marka asigaas iyo ciddii kale oo maxaan ku rahdaye ku taamaysaba in waxaan ay dib u dhacaan ayaan yacni kaga digaynaa, kagana digaynay in arrinka ay ka waantoodaan. Waxa ay tagayaan wax ka daran ay dhici karaan haddii inta muddaxileedku dhammaado meeshaasi dowlad kale xilka la wareegta aysan imaan.
Marka waxaad dareensantihiin in madaxweyne Cabdi waa maxaa Cabdi Waare uu ka shaqeynayo dib u dhaca doorasho iyo in waqti kaloo la siiyo?
Tuhmadaasaan ugu jirta haa.
Waaya, madaxweynuhu asaga guddiga magacaabay farsamo, dabcan guddigu markay shaqo bilaabanna waa uu kasoo horjeestay. Maxay tahay waxa meeshaas ku jiro keenay in madaxweyne Waare uu isbedelo?
Asiga dee isbedel hadda gaar ma sheegin, laakiin dee un qodob buu sheegay, laakiin ilahay idinkii waxaan rajaynaynaa in madaxda ay shaqadu kala dhexayso inay xaliyaan. Marka taasi tala toosan iyo midda dabadaba waa siinaynaa in arrinkaasi aysan ahayn si sax ah. Doorashadan waktigeeda ay ku dhacdo, guddiga uu magacaabina shaqadiisa loo madax baneeyo, shaqada ay qabsadaan. Marka taasaan ku dhiirigelinaynaa, guddigaasaanu garab taagannahay insha Allahu tacaala. Madaxda kale shaqada kala khuseysay iyo isagana insha Allah waxaan rajaynaynaa inay intay isu yimaadaan wixii ay tabashahu jirin ay xaliyaan, hawshana ay waktigeeda ku dhacdo insha Allahu tacaala doorashada.
Xildhibaan Yuusufow, ma loo qaadan karaa idinku qudhiina inaan dhexdhexaad ka ahayn howlahan Hirshabelle iyo khilaafka ka jiro, aad dhinac la saftiin oo lagu tirinayo dhanka madaxweyne ku-xigeenka?
Walaalow, saan ognahay waxaan ku yiri isbuuc ka yar ayaa ka dhiman muddo xileedkii hay'adaha dastuuriga ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Haddii ay ku dhici weyday muddadaasna wixii ka dambeeyo, adigu aqligaan leedahay waad garan kartaa waxa suuragal ay tahay inay dhacaan. Annagu cidna maxaan ku rahdaa garab uma nihin, cidnana garab kama nihin. Waxaan garab taagannahay oon garab u nahay sharciga iyo dastuurka u degsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Waktigii uu u asteeyey una muddeeyey in ay ku qabtaan doorashadii dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa rabaa inay dhacdo, taasoo la bilaabay madaxweyne Waare maasi uu guddi u magacaabay inay ku ixtiraamaan guddiga isaga ahaa jadwalka ay soo dejiyeen kuna cayiman inay waktiga doorashada ku dhacayso.
Ha, laakiin iyadoo hal isbuucun doorashada ay ka dhimantay inaad soo baraarugtaan oo aad shiro jiraad qabataan oo aad qayla dhaamin samaysaan, maxay tahay wax idinku qasbay, xildhibaan?
Waa kuu sheegay walaal, hor annaga shirkeena kow ma ahan, labana ma ahan, saddexna ma ahan, horan u wadnay. Hadda waxaa soo cusbanaysiin waxa weeyaan guddigii iyo habsame socodkii hawsha ay ku socotay, guddigii la magacaabay iyo jadwalkii ay dejiyeen doorashada ku qaban lahaayeen in la dhaliilo ama laga hor yimaado ama la diido. Taasaan annaga hadda aan kusoo kacnay. Taasna dee wakti fog mahana, daraa baanay dhacday, shalay unbaa maxaan kurada kasoo wareegay.
Waaya, laakiin waxaan ognahay in beelaha qaarkood Hirshabelle ay dhaliil badan muujinayaan, siiba reer Beledweyne, Hiiraan, halkaa qayladho badan ay ka jirto. Soo culays weyn maahan haddii beelaha qaarkood baysan ku qanacsaneen howshan iyo guddigaba?
Walaalow, beelahaas waxa weeyaan waa dee dhaliilo way muujsan karaan, wayna muujin karaan dhaliishooda, laakiin mid sharciga waafaqsanna ma ahan, mid dastuurka waafaqsanna ma ahan, mid cadaaladda iyo maxaan ku rahdaye xaqa waafaqsanna ma ahan. Waa dhaliil khusaysa ama dhahaysa maxaan ku rahdaye reer gaara ama cid gaar ah loo xiro kursiga ugu sarreeya dowlad goboleedka Hirshabelle. Taasna dee dastuurka Hirshabelle iyo kan federaalka iyo xaquuqda maxaan ku rahdaye dadka deegaanka Hirshabelle kasoo horjeeda. Marka taasi waxaan isleeyahay sax ma ahan. Walaaluhu waxa weeyaan ha gartaano ayaga naftigooda xaqa ha gartaano, sharcigana dib ha u akriyaan.
Laakiin waa lagu heshiiye soo maahan? Doorashadii horaa lagu heshiiyey xilli dowladda Xasan Sheekh.
Heshiis lagu meel lagu heshiiye warka mahayn, laguma heshiin. Heshiis wax qoran oo meel yaala la yidhahda, heshiis qoran oo meel yaallo adigooda keen meediyaha nagala wadaag.
Waaya, marka haddii ay isbedesho caasimaddu sidee isku bedeleysaa iyada qudheeduna marka?
Caasimaddu waxa weeyaan baarlamaan baa go'aan ka gaaray. Marka hore heshiisay ku timid, baarlamaana hadda go'aan ka gaari karo. Marka taasi waxa weeyaan waa wax u yaallo dowlad goboleedka Hirshabelle ee imaan doona u yaallo waayo. Wax hadda annaga si gaar ama shaksi uu tala ka bixin kara ma ahan. Teeda kale saxna ma ahanba dowlad goboleedku in la yidhaahdo caasimadda iyo madaxweyneha kala qaybsan, meelna caasimadaa taalla, meel madaxweyneha yaallo. Taasi dowladnimona ma ahan, systemna ma ahan. Waa in caasimaddu meel dadku raalli isaga yihiin mar loo go'aamiyo, madaxweynenimada deegaankaasna ay u furnaataa muwaadin kasta oo dastuurka xaq u siiyey inuu meesha hogaamiyo.
Waxaan og
Marka dee dunidu maanta say u fakeraysa waa naqaanaaye, waxa weeyaan ma ahan in loo fakero si hoose. Waxaan dan dadka iyo deegaanka ugu jirinna ma ahan in la buunbuuniyo ama garab loo noqdo ama maxaan ku rahdaa la yani la sharciyeeyo maaha.
Laakiin xildhibaan, waxaan ognahay dowladda Xasan Sheekh dhibkii laga maray dhismaha Hirshabelle. Marka ma kula tahay haddii dhinac ka mid ah weli ay suluug badan ay qabto ama ay ka maqan tahay inay adkaa doonto dhismaha maamulka cusub ee labaad?
Walaalow, waxna waxa weeyaan waa tabasho kale iyo wax saxid, waxna waxa weeyaan sida hadalka loogu qeexayba ay walaalaha hadda aad sheegaysa ay ugu qeexeen anna yani reer gaar ha u tartamo. Taasi ka hadal iyo maxaan ku rahday dee sax ma ahan. Laakiin waxa kaloo dhan oo kasoo haraahay waxa weeyaan reer Hirshabelle inay ka fariistaan oo ay ka tashtaan oo ay xal ka gaaraan wixii cabasho iyo colaado jiraahay waa muhiim, waana wax loo baahan yahay. Hirshabeellena dee way dhisatay dowladaha dowladda waxay kamid tahay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. System iyo nidaam iyo dastuur ay leedahay, qaab dhismeedkeeduna dee un hadda si uu u hirgalay.
Ilaa iyo maxaan ku rahdaye un doorasho dadweynuhu ay wax dooranayaan loo gudbo, oo markaa cidda hogaaminaysana ay ugu gudbisaahina yani qaabkaas ay u dhisnaan doontaa. Marka waxaa loo baahan yahay marka in un bahashu dadku waxa weeyaan dee halkay dunidu maanta ku fakarayso ah wadan wadan in laga tago, qaara qaara dawlad loo noqdaa loo socdaayo. Waxaan hoose oo reer reer iyo anay ii xiranta inta laga taga si fog ha loo fakaro. Hirshabeellena hadda maanta iyadoo ah meesha ugu kheyraadka badan Soomaaliya oo isku darsatay bad iyo webi iyo xoolo iyo inay u tahay maxaan ku dhahday istaraatiiji ganacsi ay tahay, oo beerihii maantaan ognahay ugu waaweynaa oo soo saarka ugu badnaa ay ku yaalaan, inay maanta xaaladda ay ku sugan tahay waan ognahay ay ahaato. Fakarkeenuna maanta reer reer hoose iyo meel hoose uu ahaadahay waa ayaan daro. Mar dadka halkaasa ka weynaadaano, qof kastoo Hirshabeelle kasoo jeeda oo maxaan ku dhahay shuruudaha buuxiyey, dadka iyo deegaankaana wax u qaban karo, wax tari karo, horumarin karaahay inuu u furnaado maskaxdanada ha degto.
Aad aad waa mahadsantahay, xildhibaan.
Adigaan walaal, shukran.